Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si heersare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada iyo dadweyne kale ayaa garoonka uga hortegay wafdiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ujeedka socdaalkiisu uu yahay in wax badan uu ka ogaado baahida ay qabaan bulshada Koonfur Galbeed si lagu fuliyo mashaariic horumarineed oo waxtar u leh horumarka bulshada iyo deegaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dadweyne isugu soo baxay soo dhaweyntiisa waxa uu kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Dr Waaberi, waxa uuna maamulka iyo shacabka degmada Xudur iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaaran ee u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Idinku mahadnage nabadda isin sheenten. Reer Xudur, ini biyo ceel Maandheere isla dhanno yaa inkoy. Haye reer Xudur, wal eed in may io malabkii Tiyeeglow yaafadee. Dhulkii xoorta geelow Xuduray, Xuduray ma nabadba? Xabagtii udgoonayd xeradii lahayday Xuduray, Xuduray ma nabadba?
Shacabka oo iskaashanaya ayaa magaalada Xudur ka xoreeyey kana difaacay maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab, islamarkaana ka dhigay magaalo amni ah oo diyaar u ah in laga taageero horumarka adeegyada bulshada iyo amniga. Ra-iisul wasaare Khayre oo bulshada Xudur ku ammaanay sida geesinimada iyo midnimada leh ee cadowga ay isaga xoreeyeen magaaladana amni uga dhigeen iyadoo aan helaynin taageero kale, ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay sameyneyso ama ka fulineyso mashaariic horumarineed oo ay qayb ka tahay casriyeynta garoonka kubadda cagta iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Waxaan u imid inaan dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha, culummada, ganacsatada iyo dhammaan shacabka reer Xudur iyo madaxdooda anuga mahad celiyo taariikhda ay ka soo hooyeen degmadan ay joogaan, oo ah waxay samaysteen nidaam degmo kale aanay samaysan. Waxay iska xoreeyeen cadowgii oo u soo dhowaan waayey sababtoo ah geesiyaasha reer Xudur awgeed. Waxaan ku faraxsanahay inaad Soomaali tihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ra'iisul wasaarihiin ahay. Waxaa sharaf ii ah inaad magaaladiinna igu soo dhoweyseen iyadoo amnigeeda idinku aad suganaysaan, cid kalena aanay idinla sugayn. Waxaa kaloon rabaa maalmaha halkan aan idinla joogno aniga madaxweyne Cabdicasiis inaad noo sheegtaan baahida aad qabtaan si degmooyinka iyo tuulooyinka oo kala dhanna aad cadowga uga xoraysaan. Safarkanu waa safarkii loogu yimid Xudur in Xudur wax laga barto, Soomaalina aan u sheegno soo eeg Xudur kuna daya Xudur.
Safarkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta ku yimid magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa qayb ka ah safaradii ra-iisul wasaare Khayre uu ku tegayo gobollada dalka si uu ogaado baahiyaha ka jira deegaanada uu tegayo, isla markaana loogu daro qorshe horumarinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u dejiso shacabka Soomaalida in lagu horumariyo. Inta uu halkan ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada si uu dhagaysto talada iyo tabashooyinka ay qabaan. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur,